Soo raadi.
Markaan ku yiraahdo dhaxalkiisa isiiya, waxaa la oranaya ceeb, maxaa annagii baaba wada noolnoole, maxaa ka raadinaysaa dhaxal? Waxaas gada, dhulkiisa, guryihiisa gada, intaan ku leeyahay ani isiiya, anaa isku dabaraya, namaba soo raadsanaya. Mar dambe markaa ku tiraahdeen adiga eed laguu sii raacaya. Haye haye, waaye waa nii daayay dhaxalkii, isii, waxaa ku shaqaysto, isaacida, igarab qabta. Ma ogtahay Soomaali bilaa abaala weeyaan. Dadku Ilaahay wax siiyey aa ku imtixaamaya wallaahi. Ya waa aragtay Daahir, waan ku daawanayay maalinkaa u tagtay Daahir. Dadka quman ma saacido, runta haddii la isku sheego abaayo. Dadka waalwaalanaya dhilooyinka waxaasuu saacidaa.
Ganacsadoo caawiyaa.
Haa.
Abaayo,
Markuu kasoo duuduuba hoostooda, markuu hoostooda kasoo duuduuba oo fiidiyo ka keenuu caawiyaa.
dee gabadhan qofka iyo waa lixda lixaad qabto oo Shaqaysan karto inay meelaha ka tagsato waa u ceeb, waa u sharaf xumo, gabadheeda u fayu jarxumo.
Walaalay, Gabaraa tahay, gabar markaa tahayna qofku shaqaalaysiinaya way yar tahay, runta haddii la isku sheego.
Fahantay?
Soomaaliya joog, meeshaa rabti joog, ma ogtahay inay kaa faa'iidaanay dadka isku dayaan marka hore. Markaa diididna shaqadii waa lagu diidaa.
Naagaha sharmuutooyinka oo abiyuusan fiiri. Waa dhegeyso, mida ku sheego, naagaha sharmuutooyinka oo abiyuusan hala hadli, hala hadlin dee, war looma sharaxo kuwaas.
Asalaamu calaykum.
Naagtan saan waa, naagtan kan waa shaqeysa. Naa maxaa shaqeynaa masiilkaaga gadgadaani.
Asalaamu calaykum.
Haa, fiiri, iyada waxay ka gadataa dee faaraxay ka gadataa hoosteeda, 100 faaraxay isku karwataa loo soo diraa lacag.
Shamsi Daar Cali soo ma heshiin horta, ayagoo isdaalsana igu dambeysay.
Warkaas waa saqajaan, gabdhaha quman ma saacido.
Alag Shamsi Daar Cali soo qaraawo waa hoosta ka xiriira.
Maxkamadii sidii hore Ma aha si maxkamadii Daar Cali sidii hore.
Laakiin ayaga Shamsi iyo asiga saaxiibo waa hoosay ka xiriira, anaga leynoo banguuroyna umlena.
Waa arkay gabadha suu caayay u bahdilaayay, ma aha, ma saacidin.
Bala.
Dad waalwaalanaa soo qabsanaya meesha, maxay yihiin saqajaanimadan? Abaay, khadka kaa xun baa u malaynaya, waa gogo'aysaa.
Maya maya, qadka iga xun qadka. Oh my God, Amira, maxaa samaynahay qadka hadduu xun yahay?
May may, waa soo noqday, dhib ma lahaan, hadda waa soo noqotay. Waa arkay abaaye meesha qolkaa markaa
Qadka culus.
Badanaa ku arkay ee sida adi lagu bahdilay camal oo kale loo bahdilaayo, ma og tahay? Markaa naagtii hoosteeda isaga ka gada ama ay ka hayaan waxay hadhow toole ku yiraahdaan aa kugu shaqaysano, ma og tahay? Yaa lacag la siiyaa qofkii sharafta ka dhintaa lacag la siiyaa. Waka qof qumanoo le ani ciyaalkaygaa wax u qabsanayaa iyo waxaan intaan iga saacida, ma arkin qorkaas lagu caawin. Adigaa lagu bahdilaa marka hore.
Ee fiire, hadda ani wax oo aan ku shaqaysta layguma caawinin, wax oo biil ah ka dhigto, biil le waa biil, biil biil le noqonaya.
Biil wuu dhammaane.
Lagu caawiyo waxa cuno.
Abaaye Wuu dhammaane, waa cune, wuu dhammaane, maxaa?
Waa dhamaatay hadda bishaan, fiiri, bishaan hadda taa way dhamaatay. Bisha kaloo soo socoto hadday dhamaato, bishaan hadda taan hadda bisha kaloo soo socoto hadday dhamaato oo hadda taan oo hadda socoto kala barkeeda 15-ta haddii la gaaro, ee bisha kale 15-teeda la gaaro, meesha waxba kuma hayi, ma ogtahay? Eber waa zero taagana. Haye, maxaa sameynaa marka? Ma tuugsana haddana waxaa leeyahay soo fadhiista. Waa inaa aniga hadda taa wax sii raadsadaa, meherkaygii wixaygaa raadsadaa, waa inaan dhaxalkaygii raadsadaa oo aan qayliyaa. Waayo dadka waxaa le ugu ujeedaa, mogtahay, naagihii oo dhan way kugu soo jeesanaya, bahallay kugu noqonayaan. Waxay ku leeyihin haa, maxaa lagaa caawinaa, maxaa kana? Gabdhaha isku wada mid maahan, gabdho wanaagsan oo ku jiraan oo Ilaahay ka cabsanaayo, wax haysto, wax dhiibanayo, sadaqa baxsanaayo, maasha Allah. Intaan ba aniga gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan, hal hal gabar, laba gabdhood ay soo caawiyaan hadda taa intaa meeshaan aan gabdhahan ee sii imaanin, gabdhaha inta sii imaanin ka hor, laba gabdhood waxaa jirtay mid 100 iisoo dirta, midna ay caadi iisoo caawisay, wax fiican ay iisoo dirtay, ma garatay? Oo adiga 400 camal meelahaas aan ka helay. Adi waxay mar iisoo dirtay, marna mar kale waxay iisoo kala dirtay, ma garatay? Maasha Allah, Ilaah khayra siiyo.
Insha Allah, ilaah khayr ha siiyo dadka wanaagsan.
Gabadhaas keligeed 400 Ka badan haa, mana igu sheegato gabar ma jaarteena waay dee, qof walba laandheeranimo loo dhashaa, ma garatay? Dad dadka daba dhegdhegaa.
Abaaye, adi waxaa ka hadlaysaa dad Soomaali ah, waxaa ka hadlaysaa dad Soomaali keliyaata ah oo Soomaalinimo iyo islaamnimo kugu caawinaya. Ani walaasheeda iga weyn marka i caawinayso, ma ogtahay?
Way ii sheegatay, way iga daba imaatay, waxay isiisay iga daba imaatay. Ana waxaa ka hadlaysaa dadka waa iga daba imaatay.
Ma fiicna Waxaas.
Marka waxaas wax la isiiye ma ahan. Haddii lagaa daba imaanayo oo lagaa jarayo intii lagu siiyey aa ka cunta, haddii lagaa jaraayo, waxaas ma noqonayso sadaqo iyo caawimaad, because waa iga jartayba inta ay siisay, ma ogtahay?
Waa ka jahaa, waa ka fiiri. Qofka haddaa wax siisid waa laga tagaa, sababtoo ah qofkii micnaha wuu xishoonayaa, mogta? Markuu adig ku arko wuuna kaa xishoonayaa, hadalna kuma dhihi karo. Marka waad ka badbadanaysaa, qofku wuu xanaaqayaa, mogtahay?
Sax haa. Waa bilaadanana, nina ma jecla nin kale inuu gacanta hoos dhigto, ma ogtahay?
Ceeb waaye. Haa, dadka marka wax ma fahmaan, waa ma xishoonayaanba. Adoo ka xishoonaya ay kugu kortumanayaan, ay kuleeyihiin micnaha waxaan ku siiyey haddaa waxay siisa maanaa kaa xooga, maxoogaa kaaga qaatay, qoramaa kaaga qaaday, adoo shala waa igu sadaqaysata, waa i siisay, so walaalnima i siisay, walaalnimadii ha ku ekaaw, iska bax. Wa bismillah.
Waa lagu daba wareegaa, intaasaa u qabtay, intaasaa siiyey, waa igu dafirtay, waxaasaa qabtay. Mar waxaa yidhaha waa ka shalaaytooda, wallaahi maxaa u qaatay.
Xishoonayaba. Qofkii wax ku siiyaa ku hortaagan, anytime uu ku hortaagan yahay, waad xishoonaysaa. Waxaa is leedahay qofkan weligiis wax ma bixinin miyaa, wallaahi.
Haa, waayo waa aragta dadka waxaa weeyaan candhijij bahalkii maxay ahayd, xanjada camal oo kale ay kugu dhegaya, sida koolladii camal oo kale weeyaan. Way adag tahay sida waxa uga soo baxda. Markay wax ka soo baxaana waxaa la isku dayayaa hebel waan wax siiyey, alla hebel wuu wanaagsan yahay in la dhaho bisa, ma ogta? Adi kuuma jeedaan. So way wadayaan hadhow maanta dhan waa la wada wadaa hadalkaas, hebel baan wax siiyey oo intaasaan siiyey, waxaasu qaatay, intaasaa u daray, bilaanas oo bilaanasaba weeyaane waxaasi waa lagu qaraarina.
Hadda fiiri. Hadda dhegeyso, fiiri, midaa kuu sheego, midaa kuu sheego. Hadda gabdhaha ay caawiyeen, gabdhaha waxay ugu caawiyeen waxaa 2 bil isticmaalay ugu caawiyeen. Hadda ka horna waxa ay caawiyey intaa inta imaanin ka hor dad badan ay caawiyey. Waxa ay caawiyey waxa cuno le, wax ma la isticmaale, waa markaas wax dukaan oo shaqo iyo waxaas ma ahayn. Gabadha hadda kuu sheegaayay oo 400 iyo wiilal Soomaaliyeed iyo waxa ay igu caawinayeen, adiga 2 bilood ay soo caawiyeen, ay iga soo bixiyeen, ay soo banaan bixiyeen. Labadan biloodna gabdhahaana ay soo banaan bixiyey, ma garata? Oo haddeertaan 2 bilood. Marka waxaan Kenya waa meeshaan Kenya mushaarkeeda iyo biilkeeda aad u adag yahay, waa culus yahay.
Waa qaali.
Ma ogtahay?
Baa waa arkay meeshaasi, waa balaayo.
$400 biilanaysaa bishii, soo ma ogi?
Kirada keliya taa waa 100 iyo wax ahba googo-aba. Maya, haddii lagu sameeyo taan yar haddii lagu sameeyo waxaan oo dhan waxaa ka fiican lacagta yaryar ay ku siinayaan intay wax isku soo dardaraan ama ay ku yiraahdaan marka intaa ka faa'iidid adiga intaas noo soo celi.
Haa, kirada 100 dollar. Biyaha lagu qabaysanaya waa shubanaya, biyo macaan waa biyaha qaraar. Fiiri, midaa kuu sheego, biyaha waa qaraar oo guryaha waa qaraar, waa biyo macaana shubanaysaa oo lagu qabaysanayo, biyo badanka lagu karinaayo.
Waa arkay. Waa arkay. Waa ku noolaa Nairobi meeshaas, waa arkay, waa la shubtaa biyaha, waa arkay.
Mombaasaa joogaani, Mombasa waa.
Mombasa miya? Okay.
Fiiri, hadda qadka wuu kaa culusnaana, qadka daataa ku shuban jiray markaas gabdhahaas ay la joogeen, daataa ku shubi jiray, anytime daataa ku shubi jiray. Daata markii lacagta lagu shubo way dhammaanaysaa, second minute ku dhammaanaysaa. Maalintii waxaa isticmaalaysaa ugu yaraan 1000 aa isticmaalaysaa, sababtoo ah leefa ku dhex jirtaa, waad dhex fadhisaa dadkii inay jajab iyo waxaasaa diidaysaa, lacagtii wuxuba kaaga baxaysaa, daatada ay kaaga baxaysaa.
Waa sax. Maya, wallahi waxaa ka fiicnaa inaad dukaan lagu furo meherad yar ama cosmetic aa ku gadid, waxaa la isku qurqurxiyo ama dhar yar, because waxbaa kaasoo gelaya, maogta?
Lacag
Wixii kaasoo gala isku celceshan kartaa, adna iska biilan kartaa, adna waxaa ka tarsan kartaa. Lacalla hadhowtan markaa meel gaarta haba ku yidhaahdaan lacagtaan ku siinay noo soo celi, taasa ka wanaagsan, ma ogtahay? Laakiin lacag cunto keliya haddii kara lagu siiyey, wallahi waxba kama soo harayaan. Runtaada ku sheega, faa'iido ma lahan.
May, waxba kama soo harayaan, sababtoo ah waxaan internetkii iyo biyihii, korontadii, raashinkii, iidaankii, kirada, biilkii, wax walba ma noqon karaan.
Ma noqon karaan, ma noqon karaan. Kaaga dari, ilmo waa haysataa, soo ma aha?
Hal gabaraa haystaa, hal gabar.
Haa, ciyaal haddaa haysidna qarashku kugu badanaa walaale, waa ku dareemi karaa wallahi. Haddaa wax kugu saacidi karo, wax kugu dhaamo, waa ku saacidi lahaa wallahi. Ilaahay ay gaarsiiyo xilli aan dadka wax saacido, wax siiyo oo waxba ku sheeganina.
Maya, waa laga baxayaa oo waa la heli doonaa qof walba oo gacantiisu Ay wax bixinayso dadka wanaagsan oo jecel inay wax baxsadaan waa heli doonaa, insha Allah waa la helayaa. Laakiinse annagu inta ma helaan, ma helaan dadka wanaagsan oo qalbi wanaagsan waxba lama siiyo, mogtahay, inta badan oo inay wax bixiyaan jecel.
Waayo ka qalbiga xunaa lagu itixaamaa, ma ogtahay? Waxa loo siinaya hantidaanba isaga laftirkiisa lagu cadaabaa. Sadaqadaa waxa ku siinay sadaqa ma ka bixisaa weeyaan. Dad waxaa jira kaartoomo dahaba haysto oona ogeyn xataa dahabkooda in sadaqa laga bixiyo, ma ogtahay?
Sax, waa sadaqaa laga bixiyaa.
Marka wallaahi way iska adagtay, laakiin qolkaas dadkaa saara wallaahida walaalay aan waxaan ku dhihi lahaa, hadday wax kuu shaqo abuur kuu sameynaynin, nacnaca yar iyo waxaas laguu soo diraayo, ummadaas ka fogow. Ummadaas dad faa'iide le ma lahan, karaamo ma lahan.
Wallaahi Daahir markaas aan u tagaayay laastii horta waxaa isdhahaya wax uu kuu qabanaya, laakiin waa ka rajo dhigay. Mar dambe aniga meel taagayn xitaa ma tagaayo, sababta waxaa u tagayna Anigoo u tagay oo dhahay, haa, anoo u tagay oo dhahay, "Walaalow, i caawi, caawinaad oo baahanahay."
May waa arkay walaal.
Xataa waxayga iisoo dhici oo iisoo dhicin waaya, mogtahay? Qofka halahaas ka badan wax kale oo loogu tagaa maba jiraanba. Mar dambe uma tagaayo, mar dambana laygama maqli doonoba. Dadka dadaa ka badan ma.
May adi qolkaaga adoo sidaan u furanayo dhibaatadaada sheego. Dad waxaa jira aan isticmaalin aaladan, ma ogtahay, oo wejigooda soo dhigin oo ka dhex buuqbuuqin oo hadhadlin, Ilaahay wax siiyey oo wanaagsan oo diin leh baa jira, ma ogtahay, oo iska daawada besato. Soo markay kusoo maraan pagekaaga ama kusoo arkaan inay wax quman kuu qabtaanaa dhici karta, ma ogtahay?
May way jiraan. Maya, way jiraan, maasha Allah. Sida hadda aniga ninka inta i keenayba, ninka ani hadda inta i keenay nin wanaagsan uu ahaa oo aaludiin ah oo dadka aan waxba ku sheeg sheeganin, ma garatay?
Haa, sax. Naagta xaggaa hoos.
Waxyar waxyar way dhihi jira hadalo, laakiinse aniga saaid waxaan dhihi jiray kan keen, kaas keen, kan wuu ii dulqaata wallaahi. De qof bilaadan oo saa igu dulqaata ma arkin. Qof walbaa marka kis kuu dhibto waxa waa maanta dhan waa lagu sheegaya, maanta dhan 4000, wallaahi $4000 ninkaas waxaas inaad ka faa'iidaystay ahayd. Haddaa ka shalaynaya wallah, lacagtaas haddaa ka shalaynaya. Haddii aan intaan dhaho iisoo dir, anaa Muqdisho jooga xataa waxaa ku qabsan kara maogta
Haa.
Maogta.
Maya, qof nambarkiisa hadaa haysid oo qof fiican uu yahay oo qalbi wanaagsan, walaahida kuma dafiraayo. La hadalaa ku dhihi lahaa, ani wuu ku caawin lahaa, wuu ku caawinaa. Qof muslina hadduu yahay oo Soomaaliya, ama si xun oola hadala ama si xun oola hadala, gabar walaashiyaa tahay, gabar walaaluu leeyahay, islaanuu qabaa, gabar uu qabaa, hooyuu leeyahay, waxa dhana ku wareegsan noloshiisaba waa gabar, ma ogtahay? Soo si yaro qolocana oola hadashay inuu kaaga go'ayo oo ma malaynayo qof muslina hadduu yahay. Yaabay.
Ee maya, hadde midaa kuu sheego, qofkii maya wuxuu rabay mataqaanaa inuu guursado, guur aa ku ballanay, laakiinse guurkii wuu igu dedejiino.
Muxuu u degdegaa markaa isaga?
Ani mas-uuliyada ay saaran, ma ogtahay? Maya, ani qof mas-uul saaran yahaa ahay. Hadda lacag haddii aa fiiriyo oo lacag aa ka faa'iidaysto, cunugta sirtaa ugu xariirta oo saqiirka ah publica iskeen wuu isqarqarinayaa. Marka sawirkiisa xataa TikTok in lasoo dhiga mar.
Ku jiran yahay.
Ani publica rabe, no publica, sababtoo waan baqaayaa.
Haddii meher xalaala uu kugu guursanaayo, waayo u qarinaya. Meher xalaala hadduu kugu guursanayo, wuu qarinaya. Hadduu naag kala qaba xataa, naagtiisa kale ha ka qariyo, laakiin adi meher qarsoodi ah kuguma guursan karo. Waxaas ma jiraan.